Shirkani looga hadlayay ololaha la dagaalanka abaaraha ka jira dalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddiga gurmadka abaaraha, wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha. Waxa uuna sheegay in guddiga gurmadka abaaraha dadka inta badan la soo xiriira ay yihiin kuwa dibadda ku maqan.
Arrintii abaaraha ee Soomaaliya inay runtii waa cusub u beriyey, dareenkii adduunyadu inuu soo jeedsaday, dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareenkooda inuu kacay, muuqaallo inay arkeen 24-ka saac annagoo guddigii abaaraha ahaa inay nala soo hadlayaan oo habeen iyo maalinba telefoonkunsa aanu hayno, ay leeyihiin xaggeen wax ku soo shubnaa, waan is abaabulaynaa, maxaad tala haysaan, see wax yahay. Marka insha Allah maalmaha waxaan horta u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed gudi iyo dibadba, gaar ahaan dadka diyaasbarada ah oo 24-ka saac khadka telefoonka aan ka bixin, soo hadlaya, lacagaha soo shubaya. Aad baan ugu mahadinayaa runtii.
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in waddanka ay ka jirta abaar xoogan, waxa uuna dadka Soomaaliyeed ee wax awooda u sheegay in ay caawiyaan walaalahooda ay haysato dhibaatada keentay abaarta sii baahaysa.
Sida ay sheegeen culimmada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo aada wada garanaysaan oo maanta u istaagay inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaa ka jirta waddanka abaar aada u baahsan oo saameysay ugu yaraan 50% dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaas daraaddeed abaartani maalintii hore aan isu nimidna waa ka hadalnay, haddana maanta waxaa isu yimid culamaadudiinta, dad aqoon-yahaniina, ganacsatada Soomaaliyeed shirkadaheeda ugu waaweyn, xildhibaano, senataro, dhallinyaro, dhakhaatiir oo kulligood isugu yimid inay ka tashadaan sidii dadka Soomaaliyeed ay dad kaloo Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aada u aragtaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan usoo istaagnay ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay usoo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysa. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin kara, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin kara, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaga isku tashtaan, cid kaloo lagu tashan karana ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qeybaha kala duwan oo bulshada isu yimid waxa ay ka wada hadleen inay dardar geliyaan tabarucaaddii dadka Soomaaliyeed. Dadka walaalaheena oo ku nool dalka dibaddiisa, maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan iyadoo laga hadlaayo sidii wax loogu soo hagaajin lahaa dadka dhibaataysan. Sida aad aragtaanna walaalkay Sheekh Nuur Baariid iyo Sheekh Bashiir oo culummadii Soomaaliyeed ah ayaa ka wakiil ah ama qeyb ka ah guddiga abaaraha ee taakuleeya dadka Soomaaliyeed. Haddii aad rabtaan cid aad aamintaan, waa idin hor taagan tahay culammadii Soomaaliyeed. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibaddiisa, annagaa og meeshana sida ay tahay, waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad walaalihiin garab istaagtaan. Qof walbo wax awooda maanta ayay kuugu dhowdahay inaad cid walaalkaa aada samata bixiso.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.